Qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxay maanta kulan warbaahineed ku qabteen magaalada Boorama, waxaana kulankani ay kaga hadleen xadhigga wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddo ahba ku xidhan Somaliland. Run ahaantii waxaan maanta halkan usoo istaagnay, kolkaa waxaan madaxweynaha halka ka codsanaynaa xadhigga muddada dheer ku dhacay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee saddexdaas sanno ah ee sanadii saddexdaa bilood xabsiga Hargeysa. Aad iyo aad baan madaxweyne uga xunnahay. Wax madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad wariyahaasi aad dib aad xorriyaddiisii ugu soo celiso.
Maanta anagoo ah warbaahintii gobolka Awdal, waxaan halkan u joognaa inaan cambaareyno jirdilka loo geystay wariyihii u joogay telefishinka Horyaal magaalada Berbera, iyada oo arintaasi ay tahay arrin uguba oo aanan weli ka dhicin Somaliland. Warbaahinta marka hore waxaa lagu hayuun caburin iyo maadaragtay cagajugleyn, balse in loola tago gacanta oo shakhsiyaad loo soo dhex maro, aad baan u cambaareynayna in qaar ka mid a xukuumadda Somaliland, golaha wasiiradu, ay maadaragtay saa ula dhaqmaan.
Madaxweyne, cod kastoy khusaysaa waxaan leenahay warbaahinta tacadiga aad ku haysaan iyo wax kasta oo dhibiba waa warbaahintii maanta soo gaadhsiisay Somaliland xagganay taagantahay, hadday noqoto quruxdeeda, hadday noqoto siyaasadeeda, hadday noqoto amnigeeda. Warbaahinta runtii waxaa lagu hayaa tacadi aan la soo koobi karin. Madaxweyne, malaa waxaan leenahay intaa wixii ka dambeeya aad bay warbaahintu dulqaadatay, dulqaadkiina hadda waxaa la moodaa inuu ka soo dhammaanayo.
Muddooyinkii u dambeeyey caburinta warbaahinta lagu hayo kasokow, waxaa hadda soo ifbaxaysa falal aan aad iyo aad maxadanay anaga noo raaligelinaynin, oo ah in gacan loo geysto, weliba in dad kale loo soo dhex maro maxadanay warbaahintii. Falkaasi aad baan u cambaaraynaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xilka uu hayey noqday mid warbaahinta madaxa kaga taagan.
Waxaan xukuumadda iyo laamaha nabadgelyadaba ka codsanaynaa in ciddii jirdildaasi geysatay sharciga la mariyo, islamarkaasina maxkamadda lasoo taga, markaa wuxuu sharcigu ka qabo la mariyo.
Runtii Cabdimaalig muddo sanada ayuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, fadlan soo daa Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Annagoo warbaahintii gobolka Awdal ayaa ka codsanayna. Wariyaha kale lagu xidhay magaalada, wariyaha kale lagu jirdilay magaalada Berbera ee Axmed, isna waxaan leenahay ciddii falkaa u geysatay sharcigaa la soo taago.
Warbaahinta reer Boorama waxay kaa codsanaysaa Cabdimaalig Muuse Coldoone inaad soo sidayso. Waxaa laga yaabaa gobollo badani inay codsiyo kuu soo dhibteen, gobolkana waa gobolkii ugu dambeeyaan filayaa. Axmed Siciid oo Berbere ka howlgalana waxaan leeyahay, inta badan in shakhsi weerar lagula kaco wariyaha waxa ka wanaagsan in wax loo sheego, inta miiska lasoo fadhiisto la yidhahdo waxaa naga daa.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.